Loo beeratamayay bilkhayr.
Addoonka soddonkeeda beri intuu ballan qaaday sooma, Ilaah boqorka abaalmarin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim ee walba aad joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Xalaqadan waa xalaqadii afraad oo aan uga hadlayno weli cuntooyinkii Ramadaanka. Hadda waxaan rabaa bal inaan ka hadlo suxuurta. Waa aragteen, dadku waa rafaadsan yahay, ama xafiis ha fadhiyo ama xoogiis maalata ha ahaado, meel walba uu joogo dadku waa dhibaataysan yihiin. Waa aragteen gaas, hur jinni, laabjeex jinni, maanta dhan waxaase maanta dhan dadku ku dhibaataysan yihiin. Waa aragteen suxuurteenna ama dadka inta badan waxay ku suxuurtaan baasa garcadda ah, sokor leh, bariis garcadda ah. Garcadda waxaan ka wadaa bariis keligiisa oon suugo lahayn oo biyo lagu kariyey oo caano lagu cunayo ayaan ka wadaa. Soor caano leh, soor suugo leh, maxaa la yidhahdaa, qamadi caano leh, qamadi keligiis. Waa aragteen kulli hadda waxaan soo sheego dhan waa carbohydrate. Wax protein ah ama vitamin ah ama maxaa la yidhahdaa fiber ah ama maxaa la yidhahdaa oo ku jira ama nutrition factor ma jirto. Dhammaan waa carbohydrate waxa hadda aan ka hadlay. Qofku waxaa wanaagsan inuu ku suxuurto, maxaa la yidhahdaa, cunto isku dheelitiran mar walba. Suxuur hadday timaadana waa ogtihiin, waa la suxuurana, qaarkood horey ka seexdaan. Cuntana sideedaba waa usoo noqon doonaa suxuurta. Mar allaalay markaa cunno cunto ma wanaagsana in lagu seexdo. Cunno lagu seexdo dhibaato badan ayay leedahay. Waxaa ka mid ah cashadii aan ka hadlay maalin dhaweedoo kale, kama hadlin dad maa intay casheeyaan garaafo biyaa isku ridaan seexdaan. Ma ogta dadkaas dhibaatada ku imaan karta? Dhibaato badan, sababta qofku markuu seexdo waxyaaba badanaa istaagoon shaqaynaynin. Marka waa muhiim qofka markuu cunno cuno inuu markuu ugu yaryahay uu sugo 30 ilaa iyo 40 daqiiqo inta ay ka process gareysmayso oo qofka jirkiisa ay ka gelayso. Sidaas ayaa mar walba wanaagsan suxuurta. Marka qofka waxyaabaha aan laabjeexa u keenaynin inuu ku suxuurtana u wanaagsan waxaa waaye waxyaabaha dairyga. Dairy markaa ka hadlaa waxyaabaha productiga oo ka saabsan yogurtka oo kale. Dairy product waxaa la waxyaabaha xoolaha, milkiga oo kale ayaa soo gala. Qofku waxaa wanaagsan inuu ku suxuurto waxyaabaha yogurtka oo kale, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, mishaaridoo kale inuu ku suxuurto, laakiin uu ku darsado caano oo kale, maxaa la yidhahdaa, wax yar proteina uu ku darsado oo kale, fruit yar uu ku darsado. Waxyaabahaas u wanaagsan qofku inuu ku suxuurto. Meeshii bariis saliid lagu kariyey, waa aragteen bariis habeen la kariyey inaad salaad subax cunto dhibaatada uu leeyahay waa aragteen. Xitaa waxaa ka dareemaysaa mar allaali markaas aad suxuurtaa laabjeex kugu bilaabanaya. Marka ma wanaagsana, maxaa la yidhahdaa, bariiskaas iyo waxaasoo aragteena waa baahanaysiin. Bariis cad haddaad suxuuratid, hadduu ugu bato 2 saacadood ka badan calooshaada kuma sii jiraayo. Baasada kale sidoo kale, soorta kale ah, soor waxaa jirta galley ka samaysan oo galley lasoo shiiday ah keligeed ah. Inta badan dadka galley keligeed ma kariyaan, buray ku daraan, waa aragteen, oo lagu adkeeyaa baasha. Burkaas calooltaagu keenaa. Waxyaabaha inta badan calooltaaga keena burka ka mid ah oo soorta dhibaato ma laha, laakiin burka lagu daraa dhibaato u keena soorta. Waxaa wanaagsan meesha qofka uu galley ama burkaas uu kusii dar lahaa inuu masago soo shiito oo meeshaas uu soor ka samaysto. Masagada waxyaabo badan oo waxtar badan ay leedahay, dadku waa ka faanaan, waa ogtiin lo'da iyo dameerkaan siisanaa, quruxdooda iyo xooggooda intay la egyihiin waa aragti. Adna saa waa aragti u tabar yar tahay. Baasada iyo bariiska hilibka aa cunaysidna waa cudurrada waxyaabaha dadka ku kalifa ama cudurrada kurida ayay ku jiraan. Marka waxyaabaha dadka aan laabjeexa u keenin oo u wanaagsan inay ku suxuurtaan waxaa ka mid ah waxyaabaha dairyga ah, sidaan hore kugu sheego, yogurtka, milk iyo waxyaabahaas ay ka mid yihiin, iyo qamadiga kale wax yar inay ka cunaan. Qamadiga aad u wanaagsan yahay in lagu suxuurto, sababta calooshaada wax badan uu ku jiraya. Faqriga u dhexeeya waa carbs. Bariiska iyo qamadiga waa carbohydrate, laakiin waxay ku kala duwan yihiin midna saacado kooban uu ku jiraya jirkaaga, midna 30 maanta iskaga jira. Marka ugu yartaa 8 saacadood uu ku jiraya. Ma baahanaysid qamadiga markaa ku suxuurit, laakiin markaa ku suxuuratid bariiska cad horaa ka baahanaysaa, horuu jirkaaga ka gelaya. Marka labadaas faqri ama labadaas ayaa kala duwa, maxaa la yidhahdaa, faqriyada u dhexeeya carbohydrate-kan degdega ah Iyo carbohydrate-ka aan degdega ahaynoo waqtiga dheer jirkaaga ku jiraayo. Marka suxuur waxaa wanaagsan qamadigaas inaad ku suxuuratid wax yar, adigoo ku daraayo, maxaa la yihahdaa, protein yar iyo waxyaabo yar iyo fruit yar oo ku dhex darsanayo ayaa wanaagsan, sababtaa cuntadaada isku kaa dheelitirmaysaa. Meeshii qamadi keligiisa uga suxuuran lahayd oo carbohydrate keliya aad joogi lahayd, sababta baahi loo kaa baabi'iyo, wax kale uu kugu taray ama uu kugu soo kordhiyay ma jiraan. Laakiin haddii intaan aan soo sheegay aad isku darsatid, maasha Allah, adigana caafimaad aad dareemaysaa maanta dhan. Baasto maxaa? Baastada waa bur, waa nii sheegay, horan kugu sheegay. Baastada waxaa wanaagsan midda brownka ah, midda qamadiga ka samaysan. Waxyaabaha qamadiga ka samaysan waa iska wanaagsan yihiin, laakiin waxay wanaagsan yihiin inta lagu hayo naturalka. Laakiin mar haddii sokor iyo suugeyn iyo dheer, sheeko dheer ay tagto, wixii oo dhan waa isbedelayaan. Wax walba waxaa wanaagsan dabiicigooda in lagu haayo. Marka baastada waxaa wanaagsan midda naturalka, midda brownka ah oo qamadiga ka samaysan, in wax yar laga cuno. Ayadana yaan la badsan, wax kastoo bataa ma wanaagsana. Okay, marka taasaan rabaa inaan idiin sheego. Laabjeex ma laha, wax dhibaataa ma laha, laakiin bariiskan saliidan weyn leh, saliidan cadaydaa socota, xawaajiga badan ma wanaagsana. Soorta ma xumaa, laakiin burkaa lagu daraya xumeeya. Masagada wonderful, way fiican tahay, aad iyo aad ay ugu wanaagsan tahay. Qamadiga aan nii soo sheegay ma xuma, qamadiga waxtarkiisna waa nii sheegay, baahilu kaa baabi'iyey. Dad baa ku leh weight loss aan sameynaa, qamadiyaa cunaa. Waxay ka ilaalisay bes baahi badan inuu dareemo, eemaana wax kale usoo kordhisay mala. Cuntada lu isku yareeyey. Cuntadaadoo yar waa cayilaysaa, cuntadaadoo aad u badanna waa la caatooba. Taasna detail badan aanan ka sii doono insha Allah. Ramadaan mubaarak.
Badhaadhaha iyo sabalku bishii ay wada sinmeene, jannada loo beeratamayay bilkhayr.
Addoonka soddonkeeda beri intuu ballan qaaday sooma, ilaah boqorka